Ku dhaho gobolka Sool waa keenaya, xitaa dili maayo, surka xali ka geliya, geed baa kasoo laalaadinaya. Gobolka Buuhoodle weligood ma imaan idoor. Puntland baad joogi jirtay. Mar gobolka Soolna saasoo kalea rabaa inaa ka dhigo suu Buuhooda ahaa jirtay baa doonaya inaa ka dhigo oo nimanka reer Sheekh qosol qosol iyo waxaa kusoo gelin. Hadda kaama aan samaystay baa jira ama Faarax Garaada waxaa ka samaystay xaggaan sariirta og. Waxaan doonayaa wadada goosto oo dhulkaas dib dambe usoo gelin nimanka reer Sheekh saan kale ammaan helo. Dhul baad leeda joogayna adeer xaggiina kasoo dhahda Sool waa Somaliland, waa caadi, waa inay ogolaataa, laakiin tilaabo ma soo qaadi kartaan intiina jooga dhulkiina. Ceergaamana waxa weeye miiska nabadda lasoo warfarsa, haddaad soo farso weynaa miiska xabadda la wala aadaya. Taas intaasna waa kaftan, intaasna waa kaftan iyo marka waan sii salaamaya waa soo dhigay.
Waa mahadsantahay.
Mede Adigas sax.
3 daqiiqo siin. Waay.
Yo horta
Arow kaadi.
Ha.
Bes aan sugay. Warniyo horta.
Arka Maadaama hadlay ninkan arka maadaama hadlay suldaanka aan siiyo arka waa hadlay suldaanka sii 3 daqiiqo.
Horta waan aad baan idin salaamayaa. Dooduna wax yaro wanaagsantahay, yaro qurux badanta reereeyo waxaan laga yaro kaxeeyo, maadaama waxaynu ka hadlaynaa siyaasadii. Waxa siyaasadda isku qabtaa waa siyaasiyiina, reer iskuma qabtaan. Reeru caaqila iyo suldaana iyo garaada iyo malaaqiyo iyo waxbay leeyihin. Marka inagu reere kama hadlayno, magna ma ururinayno meeshan, maka ma ururinayno. Waxaan laga hadlaya la falanqeynaya waa siyaasadda. Siyaasadduna siyaasi baa ka hadla, cidda falanqeysana inay siyaasaddaas ku koobnaato wanaagsan. Niyow inankaas male isaguu degay be, inankan Guray baa igu qoranta baan malaynaya, ayaa lahaa Somaliland see baa lagu ictiraafaya baan hadalkiisa kasoo gaadhay maruu hadlayo lahaa hadday gobolka Sool ka maqan yihiin. Dee taa waa laga soo gudbay baan malaynaya malaaye, waanad wararkaan la soconay. Somaliland waa la ictiraafay horta iminka, oo warkaas waa laga soo gudbay, oo Sool baa naga maqan iyo reer baa naga maqan iyo reer baa naloo arkayana lama ictiraafay iyo warkaa waa laga soo gudbay. Iminka dowladdaana ictiraaftay, dowlado kale ma raacayaan iyo yaa ku xigay iyo wararkaasaanu haynaa annagu. Kubadduna annaga agteeda ma taale, kubaddeedu waxay ag taallaa maanta ninka wixii uu ka dhintay ee uu dagaalamayay maanta lagu soo celiyey warqadda, haddana la yidhi waa dhul la isku haysto. Ninkaasay ag taalla, aniga ima ag taallo. Annaga inaanu tagno meeshaana nin yaroo dhalinyaro imika sii degayay wuxuu lahaa meeshaa ma imanayaan. Iminka inaanu nimaadno rag nagaga dhintaan oon ku dagaalanada diniyo waxaan u dagaalamanaba garan mayno. Wixii aanu doonaynay anagu dowladnimo waanu helnay, intaanu ku joognay anagu iminkaanu taaganayna waana lagu siiyey. Dowladaha waaweyn ee adduunkaaba weligood qaar baa iska haystaan jabhado, iska joogaan, cidina lama hadasho, iyaguna way iska noolaadaan. Dowladaha kalena dowladnimaday ku noolaadaan, bajadada iyo mashaariicdoodana meel kalun baa laga dejiyaa oo lagu noolaadaa. Marka anaguna bajadun baan ku cuni doonaa iyaga, dowladna waanu noqonaynaa, waanu soconnay. Waana laga gudbay. Somaliland ciddaasaa ka maqan oo lama ictiraafay, imika waa la ictiraafay. Iyagu haddii ay soo noqonayaan oo wadahadal intay furaan ay odhanayaan niyow bal waxbaynu wada eeganaa, waa lala eegi karaa. Hadday diidaan.
Yaa Somaliland ictiraafay? Sug, wax yar baan kaa dhex gelayaa. Yaa ictiraafay Somaliland?
Cidima ictiraafin miya? Adigaan kugu soo celinaya su-aasha, cidima ma jirto miya?
Anigu ma arag wax ictiraaf aan ka ahayn Israel.
Taasi maxay taad sheegtay marka?
Dee Israel waa wadan asagaba aan la ictiraafsanayn oo adduunka ictiraafsanayn. Marka waa waxay la mid tahay Puntland oo ku ictiraaftay Israel.
Haddana isagunbaa haddana adduunka isagunbaa ka taliya, haddana adduunka isagunbaa ka taliya.
Maya dee, let's be realistic, ma ogtahay? Adigu maanta waxaa ku celisaa waana la ictiraaf. Anigu waxaan ahayn Israel oo idin ictiraafay ma arag.
Waana la ictiraafay, qaar kalena way soo socdaan. Qaar kalena way soo socdaan walaal, kubiyacab kowdhi.
Waxaas waa iska dreamkiinii 33da sano. Haye, ku soco.
Inaad qaali u dhegeyso, inanka anaa ka dabageynaya. Dhegeyso, malaa taariikhda wax ka ogeyn baan maranay. Somaliland baan ahay anigu, in yar baan ka dabageynay. Walaa dhegeyso, waxa meydkeebaa u dambeeyey kaa la sii sido. Ictiraafka maanta la siiyey walaa Somaliland la siiyey waa kii u dambeeyaa la siiyey shalay tolo, waa kuwii Israa'iil, waa tii hadlaysa, waxay dhahdeen ictiraafka la siiyey maanta imaana.
Yaa idin siiyey? Yaa idin siiyey?
Dee haya, galmuurka waxbaa la xamilaa, sug, anaa kaa dabageynay. Dhegeyso walaalo.
Maya, cidda idin siisay soo kooba, ii sheeg cidda idin siisay.
Israa'iil Dhegeyso walaal qaali u dhegeyso, waana la siiyey ictiraafka kowdhe. Iminka Google-ka gala, waxaad Google-ka intaad gasho waxaad eegta mataqaanaa calanka Somaliland ku qor Google-ka intaad gasho.
Maya, Google-ka qof walba wax gelin karaa, qof walba wax gelin karaa Google.
Waa dee Dhegeyso, dhegeyso hadalka inta inaad qaali ka baxdo maxaa kuu sheegaa?
Soo geli adoo haddaba waa dowlad waqooyi bari soo geli.
Ictiraafkii maanta waan helaye. Ee qor hays calaashani eeg, dhegeyso, hadal baa caanaa la wadaago, hadal ma wadaago, hays calaashan. Dhegeyso, ictiraafkii maanta waan haystaa. Kii tegey wuu tegey. Imika gobolkaas Soolma daba soconno. Hadday go'ayaana Somaliland bay ka tirsan yihiin, halkay doona ha maraan, ayaga u taala. Muqdisho iska dhiibeen, aniga waxba nagamay gelin.
Maya, laakiin yaa idin ictiraafay?
Iyagoo go'ay dee Hadalka iga sugnaad qaali, hadalkan kusoo kufiye.
May ha dhamaysta, ha dhamaysta guriga udah inaad ha dhamaysta.
Ha Hadalkan kusoo kufiye, dhegeyso walaalo. Google-ka tag, adduunyada korkeeda eeg. Aniga Irsaal maanta way qaabishay, runta markaan kuu sheego.
Markaan kuu sheegana, safaaradii koowaad baa imika Hargeysa laga furaya, maadaa ka celin karaa? Imika wataa safaaradii la furaye, irsaal safaaradeeda wata Hargeysa laga furaya, maad iga qaban kartaa aniga? Taad ii timaado ma odhan kartaa irsaal safaaradeeda halkaa looga furi kara Hargeysa? Ma odhan kartaa aniga caasimadda Somaliland? Maad ii iman kartaa adigu adoo xiniyaalay oo socon lugaha ku soconaya? Safaaradda ma iga celin kartaa adigu? Taad ii timaado aqalkayga ma igu maamuli kartaa? Taasi waa kow. Waxaase kuu sheegaya, dad horumar gaadhay, dad caana baanu, dad waxaana wax bartay oo aqoon-yahan baanu leenahay haddaan reer Somaliland nahay. Dad waxaan kuli soo jeeda baan anagu walaal nahay. Dad xabad u jeeda iyo dad hub u jeeda iyo dad is eryanaya iyo anagu ma nihin haddaan reer Somaliland nahay. Dadka Ilaahay wax baray, dadka aqoontale baanu nahay. Dadkan maanta Soomaali wax kala wadaagayna waa reerka Puntland, dariskayga xalaasha. Haddaan qof maanta wax la wadaagayno, Puntland baan wax la wadaagaynaa. Inta kale cana dhaxaanu naqaanaa. Dad is eryanaya iyo mid shalay tola raacayo, maxaan ku dhahday, oday waalan raacayo, gurgurta raacaya iyo anigu wax uma naqaano. Laakiin reerkay maanta wax naga dhexeeyaan dee waa reerkaa Puntland aan jeeraanka xalaasha nahay. Marka anaga wixii anugu taayada anaga talay noo taallaa haddaan reer Somaliland nahay. Cid kale waxba kulama wadaagayno, cid kale waxba kulama dhuuqayno, cid allaale cidaan maanta wax weydiisanayno iyo cidaan naga daba hadlaysaa toonna ma jirto. Ninkaa maanta Somaliland ka tirsan xuduudku noo yaalana dee waa ninkaa Dhulbaantay saryaday. Halkuu doono ha qabta, ama Hawiye ha raaco ama Gurguurta ha raaco ama ha yidhaahdo halkaasaan iska dhiibay. Nin marba meel iska dhiibaya dee aniga ima matalo. Halkuu doono bari kamaal isagaa soo noqonaya. 17 xildhibaan bay iminka ku leeyihin Puntland, anigana 17 xildhibaan bay aniga igu leeyihin. Saacaddan kula hadlaya anoo dheemana waddankayga Somaliland ku leeyihin. Markaan waxaan leeyahay, war dee rag baan wax wada wadaagnaa, darka reerkaa deriska xalaashaan wax wada wadaagnaayey. Anigu dadkan kale is eryanaya marba meel is eryan wax ma wada wadaagnaa. Anu kaftanku aynoo yaallo kaftan wadaag, waxaan reerkaa Puntland baan kaftan wadaagnay. Dadka kale o dhan waan ka baxay, kor baan uga baxay siida.
Waa mahadsanta. Waay gurigii wax ma leedahay inaad er soo xiriya?
Ha, maya, anigu waxaan rabaa yani Somaliland anigu runtii horta to be honest with you, aniga Somaliland against kuma ihi, laakiin waxaan jeclahay mar walba moogtahay in khiyaaliga iska dhaafo oo runta lagu noolaado. Somaliland weli khiyaali bay ku nooshahay oo waxay ku leeyihiin waa nala aqoonsaday. Khiyaaligaasku dee wax ma tarayo, waxa fiican in reality. Runtiina anigu waa u rajaynayaa Somaliland in la aqoonsado.
Saacad baad igu xidho. Saacadda ugula dhuuqaya, saacadda aniga iga xidh odayga, saacadda usii daayo.
Sababtoo ah sababtoo
Saacad baa inaad raqaal, saacad baad igu xidhay.
Sababtoo ah Daaroodiyo Sababtoo ah fiiri, waan ognahay yani maanta Soomaaliya meeshay marayso, laysmana saarnaan karo.
May way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Ku soco.
34 sano waa ujeedaa dowladda Xasan meeshu wax u wado iyo meeshu u geynayo. Waana ka xumahay in yani dad horumar iyo nabadgelye iyo dowlad system dowlad ma samays weli in lugaha lagu dheganaado oo maaragta la yidhahdo waxba ha noqonina ee annagana suga intaan annagu hore u soconayno. Waana og jeedaa maanta Soomaaliya waxayba kasii liidataaba meeshii 35 sano joogtay bay hoos kasii martay. Laakiin waxaa Soomaali fiican, reer Somaliland, reer Puntland ama Soomaalida kale oo dhanba inay intay soo fadhiistaan ay runta isku sheegaan oo ay dhahaan wareedha waxba iskuma haynee, yaa maxaa dan noo ah? Qoladaas waqooyi barina inay runtooda gartaan oo uu Ilaahay tuso yacni muhiimadda ay u leeyihiin midnimada Soomaaliya ama kala tagga Soomaaliya, labadaba, oo ay iyagu qolo un ay raacaan oo ay dantooda fiiriyaan oo ay dantooda raacaan. Maanta meesha ay taagan yihiin oo dhexda ah iyo inay dowladdii corruptedka ahayd oo Xasan Sheikh ay maaragtay aaminaan waa nasiib darro, waana soo dhigay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Landheerayaal, waa sii xiriya qolka xilli dambe ay tahay. Habeen wanaagsan, isma dhaafano, nabadgelyo.
Daaroodi, aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan, adigaa mudan, inaadeer.
Ka jirta horta ani askari nin shacab aan ahay. Wadanka horta xaalad adag baa ka jirta. Heer waxaa la maraya meeshii u dambeysay wasaaradda baa la garaacaya wadankii, wasaarad mataqaan amni darro oo qabiilada gudahooda haddana aanayun qabiil wadamada qaar ka jiraan. Amni daradan kale hadda soo food saadhay oo nimankii shalay eerida laga saaray iyadana hadda lagu hayo oo soo rogaal celiyeen. Dhibaatooyin badan baa horta isbiirsadaa jira. Mali maqlaya? Mali maqlaya?
ها waa si wanaagsan baa lagu maqlaa Qaalido, waa lagu maqlaa, ku soco.
Mali maqlaya?
Ha, waa lagu maqlaa Qaalido, ku soco.
Iyo horta Dhibaatooyin badan baa horta Puntland maanta ka jirta.
Waa lagu maqlaa.
Dhibaatooyinka ka jirta kow iyo laba lama dhigi karo. Waxa weeye mataqaanaa inuu soona socday, maantana meesha u dambeysay bay taagan tahay. Oo xilli hadda maanta Puntland iyo hadda Puntland maanta isku coloolfayow yahay. Puntland waagii 1998 la asaasay maanta ma ahan Puntland. Waxa weeye maanta lagu cayaaray weeye. Waa Puntland maanta nin mataqaanaa calooshu shaqaysta uu ku cayaaray. Dadkiina niyo laba qaybood weeye. Waxaana wixii yahay qofkii hadlayay ama qofkii runta sheegayay. Hadda maanta dheedo waxaasaa khaldan, waa lagu hanjabaya, waa lagu dhaaranaya, waxaa la dhahay argixis ataa lagu dhahaya, shaambadba markaas adiga waxaa lagu dabagelaya. Saxamuud gal qofka la dabagelaya niyo. Horta wadanka wasaarad adag baa ka jirta, xaalad adag baa ka jirta. Maamulka Puntland ee ninkaasaa ku cayaaray oo ka dhigay maamul qabiil. Maanta heerkuu dambeysay marasa amni darada meesha caalamiskaad maalintii la aadayay oo ciidamada dhimanayay oo la dagaalamayay. Aniga wallaahi maalintaasaan waxaan qiyaasay in si meeshaan dani uusan dagaal.
War Qaalidow, xitaa waxaa jirta in xoguhu ay sheegayaan warbaahinta lafteeda in la abiyuusayo oo xogaha inaysan gudbin karin, xaqiiqooyinka aysan ka hadli karin. Maxaa ka jira wararka?
Saab waa run. Aniga haddaan kula hadlaya lii xiray, aniga lagu kun jeer baa lii hanjabay. Hadalla aan iri baa xataa iri mataqaana Daacishtii waa soo noolaatay. Hadda maalinta nin rag dhalinyara oo ciidana baa waxaan ku yiri, niyo arrintaas ay jirta ka warrama niyo, adigaa gebigaa baa Daacisha lagu yiri niyo. Anigaa lii hanjabay, xataa lii dhaartay, lii xabsi baa gelisa. Aniga hadda dhalinyarada loo dhaaranayo, qofkii hadda runta sheega dee inuu meesha ka tagay noqonaysaa, ama ina mataqaanaa la caburiya, ama in xogaa jeebka loo geliya, intaasay noqonaysaa. Meeshan iyo rajiim baa la wareegayniyo.
Way, Qaalidow, maxaad ugu baaqaysaa gaar ahaan khaasatan dadka gobolka Bari ee maanta dhibaatooyinka ugu badan ee ay haystaan? Maxaad ugu baaqaysaa?
Inaad shacabka gobolka Bari maanta jooga hal baan hal talaan siinaya. Nimanyo, horta dhulkiina inankaas kale, diintan islaamkana waxaa ku farasa rugtaada markaad difaacanaysid iyo maalkaaga inuu mataqaanaa wixii kugu soo weerar aad difaacatin, diintaa ku farasa. Maanta waxaa lagugu soo weeraraya oo duulaanka lagu yahay waa rugtaada wey. Dowlad horta meeshan kama jirto niyo. Dowlad wax jira maanta la isku hadlaynsi ma jira. Nin kasta gobolka Bari jooga dhalinyaro ah ha difaacdo gurigiisa, ha u dagaalamo, qorigiisa ha qaato, qabiiliisu qof kale iisu doonan, qabiiliisu doonan, ha dagaalamo. Ninka ragga ama wuu adkaada ama waa laga adkaada, laakiin inta tabartiisa ha dagaalamo, gurigiisa ha difaacdo. Isagaa mataqaan difaacanaya, ha dhinto. Intuu isaga cararaya dhiman lahaa cidlo ka ordaya. Marka taasaan aniga ugu furi lahaa. Puntland ay maanta meesha u dambeysay marasa saaxiib. Puntland hore ma ahan Puntland maanta lagu kala teg, ciidamadii kala yaacay, qabiiladii kala gurtee, maanta waa la kala furtay. Wax maanta Puntland la yirahdo niyo maanta dhisan ma jirto. Ninkaasaa ku cayaaray, ninkaas gacantiisa hala weydiiyo.
Waaye, aad baad umahadsan tahay Qaalidow. Soo dhawaada saaxiibayaal, shaashadana inoo garaaca, riboostina qolka idhaha. Waxqabad baad joogtaa mise mashquul baad ku jirtaa? Waxqabad.
Jooga, hoolaan ku jira, laakiin waa dhegeysaa, hoolaan ku jira, waa dhegeysaa saaxiib.
Waay, inanta Inanta ugu sarreysa, inanta ugu sarreysa, Queen ugu qoran.
Dhegeysaa jalaaba.
War naga hadlaynay.
Queen.
Mideeye, maxaa laga rabaa oy?
Inanta ugu sarreysa, Queen, walaal waa lagaa soo horreeyey, waa ku siinaya inaad mud yargal, waa lagaa soo horreeyey inaad inanta kaa sarreysa, kaa soo horreysay. Queen ma joogtaa mise Faadimina? Queen iyo Faadimina.
Ma ku socon karaa? Gabadha mashquulay ku jirtaa malaynayaa.
Ku soco inaad ku soco.
War horta waa idin salaamay asxaabta qaaliga oo madasha kasoo qayb gashay, kulligan waa idin wada salaamay. War horta intii dhimatay Ilaahay u naxariisto ummadda islaamka ah. Taagan waad aragtaan shacabkii inay leeyihiin waa qatana, waa qaawanahay. Sidaasoo ay tahayna qarax loogu daray.
Cid caawa oran kartaa, la xisaabtami kartaa oo soo hor fadhiisan kartaa oo oran kartaa, war dee dhaqaalahan aan la ogeyn meel ku baxay muxuu ku baxaa, oo isla xisaabtan lahayn oo hufnaan lahayn oo waxba lahayn oo baarlamaan oran karaan soo fadhiisto.
Marka markii Laascaano la qabtay kooxdii dhinaca
Jabuuti baa macaaniyo.
15-ka sano Somaliland la cunteyn jirtay.
Sheegayaa.
Bas de haddaad conflict
Dee yara kaadiya inaad
Conflict maaha, ninkan baa gardaran, naga tuur.
May walla may dee ra'yigiisa.
Ninkan baa hadalka dadka.
Degma Laas.
Dudub, xildhibaankii reer Dudub ya waxaa la rabay inaa
Haddii sanka subag ee Garowga uga shubto oo wax walba la siiyo oo 17 xildhibaan la siiyo oo wasiiro la siiyo oo wasiiro dowlo la siiyo.
War hadda.
Dooro dadkaad wax la lahayd inaad ogolaato inaad wax la yeelato oo ahaa Puntland iyo Somaliland, oo dhaleeyo la wadaagto, oo tolnimo la wadaagto, oo xuduud la wadaagto, oo daris la wadaagto, inaad wax la yeelato ogolaato. Waa lay dilayna aanad odhan, waa dhintayna aanad odhan, qof baan aasan aanad odhan. Somaliland baa millions aastay oo tegi weyday oo ku wareegaysa dadka. Aye, Puntland baa millions laga aasay iyaga oo tiisiyaad bare aastay oo joogto meelay qabanaysa aanay jirin. Marka waa lay aasay iyo waa la idilay iyo riwaayadahan ka bax. Afrika la jooga waa la isdilayaa. Inaad ogolaato dadkii aad wax la lahayd inaad wax la yeelato, inaad ogolaato iyo inaad cagafyo doonato, Laascanood beera ka dhigato, badna ka furto, biyana ka samayso, dadkaagu say u noolaan lahaa inaad falowgeed qabato. Waa diiday. Waraaqahan aad qoraysaa adigay kugu soo noqonayaan. Dhibaato waxaan ahayn oo ka soo noqonaysaana waraaqahan ma jirto. Waa kaadi casadaadii aad sheegtay iyo iyadoo biyo laguu kordhinay. Ninkaas masabaxaasaa kaduu 300 oo waraaqood kaa qoro nation uu adduunka yidhaahdo meeshaasi maba jirto argagixisaa ku nool, isaga waa la rumaysanaya, laakiin adiga cidba kuma rumaysanayso, cid ku rumaysanaysaa ma jirto. Marka dadkan baxara gelinin masaakiinta ee abaaruhu haystaan. Ha, intaasaan leeyahay, waa ku dheeraaday. Raallina ha iga ahaadaan reerkaas, waa la taliyey, ma maagini.
War Daaroodi, waa ku salaamaya abti. Ma joogtaa Daaroodiyow? Armiyuu maqan yahaa?
Aan ku soco, wuu joogaa, ku soco.
War waaye waaye, warniyow, aad baan inii salaamayaa akhyaarta meesha saaran. Horta niyow meesha 260 qof baa daawanaysa, dad yar iyo dad aqliga u saaxiiba iyo dad waxgarada way ku jiraan, moogta carruur loo sheekee maayo.
Waryaahe, baliikaadi waxbaan ilaaweeye, adoo mahadsan. Weliba.
Waayo, ku darso, ku darso maama, maama, ku darso caadi weeye.
Adoo mahadsan. War wallaahi bilay caawa waxaan doonayaa Soomaalida inaan weydiisto falow.